Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 22-ka bisha Agosto sanadka 2026. Barnaamijku waa kii labaad maantaan idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayno dhammaantood waxay noqon doonaan qaar ka mid a wararka ugu waaweyn caalamka, gaar ahaan kuwa kasoo kordhay Bariga Dhexe. Qodobadaan idiin soo gudbinaynana waxaa ugu horeyn doonaa wasiirka gaashaandhigga Israa'iil iyo safiirka Maraykanka u fadhiya dalka Turkiga ayaa hadallo kulul isdhaafsaday. Maxaa la isku haystaa haddaba? Wararkii ugu dambeeyey xiisad ka dhex jirta safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara iyo wasiirka gaashaandhigga barnaamijkan idinkugu haya. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa Maraykanka oo markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey tirada maraakiibta uu ugu talagalay cunaqabataynta culus ee saaran iyo inta la saari doonaba Iiraan dhanka badda inay ilaaliyaan. Haddaba waa imise maraakiibtaas? Iiraanse ma iska qaadi kartaa culayska maraakiibtan ku wareegsan? Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Iiraan oo u hanjabtay madaxda wadamada Khaliijka. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Intaan ku jirnana wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Bilood hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iidaystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan ugu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iidaystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maata.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan kuu talagalnay. Waa barnaamijkani labaad. Maanta waa Sabti, taariikhduna waa 22-ka bisha sideedaad 2026. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiima oo soo kordhay intaynu kala maqnayn, waxaan marka hore ku bilaabaynaa waxaa hadallo kulul isweydaarsanayay saacadihii lasoo dhaafay oo miidiyaha caalamku ay u kala baxeen wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israa'iil Katz ninkala leeyahay, iyo safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Waay, maxay isku haystaan marka labadooda? Dagaalkan marka wuxuu soo bilowday dhowaan markii Israa'iil diyaaradaha ay ku weerartay eraboorkii Suuriya ee u dhowaa xuduudda Turkiga. Waa qaldantiinu dha, maxaa ka doonaysaan meesha? Ciidan ma degana, argagixiso ma joogto, wax idinla diriirsan ma joogo, waa daandaansiu dhahay. Turkiga aad rabtaan daandaansanaysaan, 70 kilomitr xuduudda Turkiga meel u jirta markaa aadaysaan, waa ay u aadaysaan. Maalinkaas cuqdada ay u qaadeen.
Nimankanu kaa hari maayaan, nimankan koofiyad yarta ah ma harayaan. Maanta haddana wuu hadlay safiirkii, muxuu leeyahay? Nimankaas way qaldan yihiin inay maalinkaa weeraraan meeshaas. Sidoo kale waxay ku qaldan yihiin xadgudubyada ay mar walba samaynayaan iyo qabsashada buuraleyda la yidhaahdo Golan. Qawaaniinta adduunka meelay uga jirta malor. Nimankan gebgabtooday wadaan xagga ku dhac, marka dambe dabay faraha la geli doonaan waayo. Macnaha ninkan kii marka waxaa xanaaqay wasiirka gaashaandhigga. Marka ninkan maxaa uga jira Suuriya? Wuxuuba safiirka yahay Turkigu fadhiyaay Maraykanka. Marka waxaa jira safiirkan u fadhiya Turkiga Ankara ayaa wuxuu ergey ka yahay oo safiir ma joogee Suuriya, isagaa isku qaabilsan ergeyga Maraykanka ee arrimaha Suuriya iyo Turkiga iyo meelahana wuuye, safiirka Ankara fadhiyan wuuye. Marka macnaheedu waxawaaye Suuriya iyo Turkiga iyo meelahan isagaa safiir ka wada ah. Inta safiiruu ku joogaa Turkiga, magaca safiiruu ku joogaa Ankara, halkana mabcuuthuu ku joogaa, ergeyga Maraykanka ee arrimaha Suuriya qaabilsan, isla markaana ah safiirka Maraykanka ee Turkiga. Marka ninkaa marka titlekaasu haystaa. Marka waxa la isku hayo marka maxay tahay? Nimankii Yuhuudda ahaa waxay iska soo jareen ay leeyihiin ninkan mudduu ka shaqaynayay Turkiga, Turkiguuba la shaqaystaa, ninkan waa la nacabyay leeyihiin. U fiirsadaya meesha la iska hayo marka waa meeshaas. Ninkan Maraykanka ah ee madaxa xiiran ee Ankara fadhiya waaba na necab yahay, Erdogan keliyuu dhagaystaa dheh, annaga mabana dhegaysanayo. Marka maxay bilaabeen? Xamla iclaamiya, macnaha olole dhanka warbaahinta, weerara lagu qaadayaa ninkii Trump in ninkan lagu diro uu bedelo nin kale oo Yahuudda cabsan in la keeno Turkiga. Sheekadaasaa marka meeshaasaa marka layska hayaa. Sidee ninkan afka noola soo geli karaa? Waxaan ka samaynayno Suuriya maxaa ka galay iyo maxaa iga galin? Ergeyga waxaan ahay Maraykanka u qaabilsan arrimahan, waxa aad samaynaysaan sax maahanuu leeyahy ninkaas. Markaas iyagoo dhan madaxa xanuunay Yahuudi. Sheeko marka yaab laa socota. Haddaba markaan idintusoo telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Barak oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara wuxuu ku tilmaamay qabsashada Israa'iil ay qabsatay buuraleyda Golan inay tahay buuro loo qabsaday gumaysi oo in xoog lagu qabsado. Dhanka kale Katz oo ah wasiirka gaashaandhigga ayaa ninkan marka isaguna warbaahinta ku weeraray. Haddaba wararkii ugu dambeysay ay isdhaafsadeen oo warbaahintu qortay waxaa leeyahay ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan arrimaha Suuriya iyo Ciraaq, isla markaana ah safiirka Maraykanka u fadhiya Ankara, ninka la yidhaahdo Tom Barrack ayaa dhaleecayn kulul kala duldhacay maamulka Israa'iil. Wuxuu dhanka kale sheegay buuraleyda Golan ee ay haystaan inuu ku tilmaamay qabsashadaasi inay tahay mid jebinaysa qaraarada Qaramada Midoobay iyo qawaaniinta caalamiga ah. Isagoo ka jawaabayay wasiirka difaaca Israa'iil Israa'iil Katz hadallada ninkan ayaa waxa uu sheegay in ay ka buuxaan qaladaad ka hor imanaya waxa uu ku tilmaamay mowqifka madaxweyne Trump ee arrimaha buuraleyda Golan iyo Israa'iil. Tani waxay timid kadib markii Barak uu Jimcihii sheegay in weerarkii Israa'iil ee lagu bartilmaameedsaday garoonka diyaaradaha militariga Suuriya ku yaala ee layidhaahdo Abuduhuur in markaasi dhanka waqooyiga Suuriya toddobaadkii hore ay uu ku tilmaamay inay tahay mid qalad ah oo markaasi muujinaysa, sida uu ku tilmaamay, isfaham la-aan ka dhex jirta gudaha Israa'iil gudaheeda, iyadoo la tixgelinayo in xiisad kasta oo u dhaxaysa Turkiga iyo Israa'iil aysan dan u ahayn Maraykanka, oo markaa Maraykanka uu arrintan ka soo horjeedo. Ninkan wuxuu leeyahay siyaasaadka Maraykanka u degsan waa in la kala ilaaliyo Turkiga iyo nimanka la yidhaahdo Israa'iil inaysan isku dhicin. Marka siyaasaadkaasaa ilaalinaynaa uu leeyahay. Nimankaa waa qaldan yihiin, Turkiga waa laga qaldan yihin. Turkiga maxaa ka soo doonaysaan xuduudiisa?
Marka labadaba Trump saaxiib uu leeyahay, ninkan Erdoganna saaxiib uu leeyahay, Netanyahuna saaxiib uu leeyahay. Marka siyaasaddiisa Maraykanku marka waxa waaye inuu inta uu kala ilaalin karo raggan uu kala ilaaliyo waayo, aysan isku dhicin. Marka ninkan intaasaa marka lagu weeraraya, waxaa leeyahay waay annaga noo cambaareynaysaa, maxaa idiin cambaareyn waayey sootan idinka ku gardarooday Turkiga? Marka nimankanu marka hadda waxay ka shaqaynayaanaan leeyahay sidii ninkaa loo bedeli lahaa. Way u kaba gashadeen hadda madaxdii Israa'iil, waxay rabaan safiirkaa naga bedel inay yidhahaan, madaxa xiiran tuur inay yidhahdaan. Marka sheekada marka halkaasay maraysaa, xaajadu halkaasay joogtaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aanu kusoo qaadanayna, isaguna wararka soo kordhay ka mid ah, Iiraan waxay digniin u dirtay madaxda wadamada Khaliijka. Waxay tiri: jooga, ha ku milmina Maraykanka, ha soo dhowaysanina, saldhigya ha siinina, ha meeluu joogo iyo afaarihiin yuusa soo gelin haddaad nabad iga rabtaan. Ciddii Amerikaan soo dhawaysata, ogaada, digniin kala waayo. Meeshaan Maraykan ma isdayn doonno, waa isfara saaraynaa. Maraykankan cunaqabataynta lasoo dig iyo dam leh waddaa furan doonaa annaga, maraakiibtiisa inaan qarramsanaan rabnaa. Markay waddankii ay maraakiibtiisu tagaanoo soo dhawaysta, yaa weylakum, iska jira waaye. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, jariiradda la yidhaahdo Alqudus ayaa qortay warbixin ay leedahay Iiraan waxay u digtay dowladaha Khaliijka inay taageero siiyaan ciidamada Maraykanka. Haddaba marka warbixintu marka way sii socotay, waxaa la leeyahay Washington waxay sheegtay inay u dirtay diyaaradaha, markabka diyaaradaha. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa kadib markii Washington ay markab cusub geysay gobolka Bariga Dhexe, kaasoo ah USS George Washington, kaasoo ka howlgeli doona Bariga Dhexe, isagoo bedeli doona markabkii hore halkaa uga shaqaynayay diyaaradaha xambaara ee USS Abraham Lincoln. Haddaba dowladaha iyagu Khaliijka ee saaran Gacanka Faaris ayay Iiraan uga digtay inay wax soo dhowaanshaha la sameeyaan askarta Maraykanka. Waa tahay marka nimankan marka Iiraaniyiinta marka warkaas soo saareen, dhowaana waa taa ogeydeen in gantaalo lagu weeraray Imaaraadka. Imaaraadku marka Iiraan waxay tiri: annagu gantaalihii ugu dambeeyey Imaaraad lagu weeraray shaqo ku meli, annaga ma ahaynin dheheen. Gantaal Iiraan inta soo rido badda iskaga banjaraya gantaalkeena ma ahnayn, annaga waxaas ma soo rideen. Haddaaba wax soo rideenno siday taa u qaacinayna ay leeyihin annaga. Marka Iiraan waxay beenisay weeraradii ugu dambeeyey Imaaraadka lagu qaaday. Waxay tiri: annagu shaqo kuma lahayn weeraradaas, Imaaraadka waa noo saariyey, Iiraan waa Iiraan, laakiin annaga ma ahayn. Midda kale waa idiin degayaa tiri dowladihiina Khaliijka meesha daadsa, nimankan maraakiibta isku bedbedelanayo cunaqabateena Iiraan saaraynaa leh, waxa na kala qabsadaa waa la yaabi doonaaye. Annagu hadda waxaan bilaabaynaa waxa la yidhaahdo alhujuum, weerara annagaa ku qaadi doona. Cunaqabateyntu hadday naga badato dee waa weeraraynaa nimankaan saa wadda u furan markaas ku soo gelinay leedahay. Xaajadu marka halkaasay joogta ay maraysaa.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska iyo guud ahaan caalamka laydin hayaa fariin ka timid maamulka iyo macallimiinta iskuulka Bicon International Academy. Iskuulkan waxa uu ka saacidayaa carruurta waxbarashada International GCSE-ga si ay carruurta u helaan aqoon aad u sarraysa, isla markaana ay ugu biiraan jaamacadaha caalamiga. Waxay sidoo kale Bicon International Academy idiin diyaariyeen in carruurta laga dhisi doono akhlaaqda dhinaca diinta Islaamka, iyagoo la bari doono Qur-aanka, luqadda Carabiga, axaadiista iyo weliba af Soomaaliga.
Fadlan la xiriir website-ka, telefoonka wac, isna diiwaangeli si carruurtaadu ay uga faa'iidaystaan fursaddan. Iyagoo jooga gurigooda online ayay ku baran karaan. Macallimiin khibrad leh ayaa laydiin diyaariyey. Sidoo kale waxaa la soo xidhiiri kara dadka Soomaalida ah ee meel kasta ee dunida jooga oo iyaguna doonaya inay aqoontooda luqadda ay sare u qaadaan. La xiriir oo hadda wac, isna diiwaangeli Beacon International Academy.
Waay, haddaba qeybaha kale ee ugu dambeeya, wararka kale ee soo kordhay barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah: waxaa shaqo bilaabay markabkii Maraykanka ee George Washington. Wuxuu shaqo ka bilaabay eriyadii uu ka shaqaynayay markabkii hore. Markabkii horen waa tii uu meesha isaga carar ka tegay, waa taa idiin sheegay. Kanaa marka shaqo bilaabaa leeyahay. Maraykankuse waxay soo saareen listi ay leeyihiin 20 markab in ka badan ayaa Iiraan cunaqabata inteeda loogu talagalay oo lagu wareejiyey. 20 safiina ayaa saas loogu wareejiyey. Kuwa diyaaradaha xambaara laba camalaa joogto meesha, midkan George Washington iyo George Bushkan iyo waxaan, kuwo kale gantaala ku hubaysan, kuwo kale nooc kalaa, kulligood kuwa helicoptero keliya wada, saasay ugu wareegsan yihiin. Macnaha waxay xireen oo ay ilaalinayaan cunaqabataynta lasii xoojin doono. Isniinta haddii Alla idmo waxaa hadli doonaa laleeyahay ninka la yidhaahdo Donald Trump. Wuxuu adkayn doonaa cunaqabateyn weyn oo ku dhawaaqi doonaa. Marka 20-ka markab oo iskaashanaya ayaa waxay waardiyeyn doonaan inaanu dekadaha Iiraan waxna ku xirmin, waxna ka soo bixin. Warkaasay soo saareen. Marka Iiraanna waa tan ay leedahay Khaliijow ka sikada meesha, nimankan waa isfara saaraynaayo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee arrinkan laga qoray haddaan idinla wadaago, markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo George Washington ayaa wuxuu bilaabay howlgalladiisii shaqo ee uu ka qabanayay deegaanka la yidhaahdo Baxrul Carab ama Badda Carabta meesha la yidhaahdo. Haddaba taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee la yidhaahdo CENTCOM ayaa waxay sheegeen in markabka uu halkaa tegay George Washington ee diyaaradaha xambaara, kaasoo la sheegay inuu shaqadiisa halkaa ka bilaabay. Dhanka kale, Maraykanku waxay sheegayaan in ka badan 20 markab oo kuwa dagaalka ah inay ka qayb qaadanayaan howlgalka lagu ilaalinayo dekadaha Iiraan oo cunaqabataynta lagu saarayo. Waxay sheegeen in howlgalkaasi uu yahay mid aada u ballaaran, lana sii xoojin doono. Waay, marka meeshaas marka waxbaa ka soo socda. Hadduu ninkan Trump Isniinta ku dhawaaqo cunaqabatayntaas weyn iyo dhaqaalaha inuu kala dirirayo, Iiraan ay leedahay wallay ka tahay cunaqabatayn inta nala saaray, marka meeshan ma ku feesteenayo na waardiyeynayo, waa lagu kala baxaa baddan. Marka Khaliijka waxay leeyihiin jooga. Marka hawshanu halkaasay marka maraysaa. Waa meeshu dee waa laysku midiye afaysanaama maqli jirta sheekadiya marka hadda halkaa ka socota. Haddaba marka waa arki doonaa kolley wixii akhbaara ee soo kordha. Haddii Alla idmo barnaamijkayga kale ee soo socda ayaa wixii cusub kusoo qaadan doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, akhyaaray, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Fakarkiina iyo aragtidiinana waa muhiim. Nabadgelyo.